Ugu horreyn, maanta aniga qoladiina saxaafadda halkan idinku yeedhay, waxaan idinku yeedhay inaan kelmada ka idhaahdo xaaladda waddanka maanta iyo waxaynu soo marray iyo waxaynu joogno iyo waxyaaba shalay iyo daraa dhacay. Haddaan ku horreeyo xaaladda guud ee waddanka, sidaynu wada ogsoonnahay, Somaliland sanadkii 31aad bay gashay gooni-sutaaggeeda ay dowladda madaxa bannaan ahayd. 30 sano horeynu baar ka soo jarray, kii 31aad baynu gallay. Waxaynu ognahay inaynu marxalado badan soo marray, in dadkeennu uu rajo ku nool ahaa, maalinba maalinta ka dambaysa isbeddel baa dhici iyo berritay maanta ka wanaagsanaan doontaa inuu dadku ku xisaabtamayey. Waxaynu ognahay in adeeggii dowladii bulshada siin jirtoo dhammi 80% ama 90% inaga maqan yahay, marka la eego caafimaadka, marka la eego waxbarashada, marka la eego biyaha. Waxa ugu muhiimsan inaynu ku xisaabtannaa waa amniga. Amniguna mid ay dowladdu inoo sugtay maahee, waa mid dadku samaysto isnabadgeliye isagu oo uu doonay inuu dowladnimo ku heshiiyo. Inay sidaa tahayna waxa ka makhraatiya oo aan sidaa u leeyahay waxa weeyaan, magaalada Hargeysaynu joogno iyo magaalada Somalilandba waxaynu ogsoonnahay in nabadgelyada dadku habeenkii uu seexanayo inuu isagu iska bixiyo oo uu lacag ku joogto, oo ay xaafad waliba leedahay gaadh ilaaliya oo ay iyadu mushaharada siiso, bishii $10 siiso xaafad kastaa. Waa amnigii, waa halkaynu ku faannay ugu liidata. Securitigii dalku ee ciidamada, ciidanka qaranku isagu wuxuu u joogaa cadowga dibadda iyo wixii culays shisheeye nagaga yimaada. Nabadgelyada gudaha ciidamadii loogu talagalay waxay ku fillaan waayeen ilaa maanta, oy kafeyn waayeen inay dadka ka furtaan gaadhkaa iibka ah ee ay lacagta iska bixinayaan iyagu. Nabadgelyadina waa taa. Ciidamada waxay had iyo jeer la ilaaliyaan dadka madaxda ah. Kolba inta madaxda siyaasadda ah ayaa ciidamada isku xeerta. Beri dhowaato xaafadaanu degannahay nin sarkaala baa soo degey. 2 bilood buu nala yaallay. Labadaa bilooduu nala yaallay 200 oo askara ilaalinaya intii uu nala yaallay. Tuugtina waa naga yaacday intayadii u dhoweyd, laakiin maalintuu naga guuray baa noogu dambaysay. Marka waxay ku tusaysaa in ciidamadii nabadgelyada loogu talagalay inta ay amnigooda sugaan ay tahay un inta xilka haysa kolba. Waxyaabahan xasuusto waxaa ka mid ah caafimaadka. Waxaa dowladdeenna wasaaradda caafimaadku tahli weyde inay mashiinka la yidhahdo MRI-ga ee dadka maskaxda laga saaro, waxaa keensada shirka dhakhaatiir bareefadaa keensada. Somaliland iminka Hargeysa quru yaalla, Hargeysana dhakhtar qura buu yaallaa. Dadka waxaa laga qaadaa $250 qofka, $250 baa laga qaadaa. Miisaaniyaddeenna waxaa lagu sheegaa maanta inay marayso 400 milyan. Mar dowladdeenna iyo wasaaraddeenna caafimaadku miyay tahli weyday in mashiinkaa dhakhtarka weyn la keeno oo dadka $100 laga qaado? Weliba abaal bay ku qabaaneen. Waxaad arkaysaa in adeegii ummadda dowladdu u qaban lahayd, kii ay xitaa kari karaysay, mid loo jeeda oo marba madaxdeenna siyaasadda joogtaa aanay ku baraarugsanayn oo aanay u jeedin inay tahay. Haddii loo jeedo, mashiinkaasaa dhakhtarka weyn la keeni la dadka lagu dhibaayo ee qofkiiba laga qaadayo, qof miskiina oo loo soo dawarayo $250 laga qaadayo ayaa dhakhtarka weyn la keeni lahaa, ama bilaash baa laga dhigi lahaa ama lacag yar baa laga qaadi lahaa. Miisaaniyadda qarankana waa laga bixin lahaa ee la leeyahay 400 milyan bay maraysaa. Waa tusaalaha guud. Maanta iyadan waanu la soconaa xaalka waddankeenna iyo dadkeennii. Abaar baa dhacday, way nagu laba jirsatay, biyo la'aan baa jirta, waxaa jira xaaluf, xoolii baa dhimanaya, sixir barar baa dhacay. Dadkeenni xaalad xun bay ku jiraan. Sixir bararku wuu labalaabmay. Inuu labalaabmay waxaa tusaale ku ah 10kii litre naaftada ahay 50,000 ahaa, 95,000 bay maanta marayaan. Wax walibana waa la mid. Innagoo halkaa maanta marayno la dhitinayna ayaa haddana rajadeennuna xun tahay. Ilaahay nagama xumeeyo, Ilaahay kama dhigee. Waxaa maanta dadkii nool Madaxda siyaasadda marba inta xukunka haysa iyo ganacsatadii labadaasaa shilinkii isugu tegeeya dhaqaali. Midna cashuurtii dadka uu ka qaaday la doonaya inay wax ugu qabto ayaa jeebkiisa ku dhacda, midna wixii uu iibinayey ayuu wuxuu doono siiyaa, laakiin dadka intii kale xaalkay ku sugan yihin ilaahunbaa og. Iyaday sidaa tahay in haddana khilaaf siyaasadeed nagu bilaabmo oo rajadeenni ay xumaato oo laga boqo in amni darra inagu dhacdo, oo taana ay sababaan dadka xilka inoo haya iyo siyaasadda inagu hoggaaminaya, wallahi waa ayaan darro weyn, waa wax dadkeenna looga turo. Madaxda siyaasadda waxaan leeyahay mas'uuliyad darraa walle muuqata, mas'uuliyad darro ayaa muuqata. Intaasaan ka odhanaya xaaladda guud ee waddanka. Waxaan kelmado kaban ka odhanayaa xafladdii sanadguuradii 20aad ee xisbiga Kulmiya qabsaneed ee darraad dhacday iyo wixii lagaga hadlay. Xafladdaa wixii lagaga hadlay waxaan u arkayay wax ayaan darro weyn ku ah ummadda, waxaan mas'uuliyadi ka muuqan, wax kala qaybina, waxa tigaada, waxaan madaxdii dalka u sarraysay min madaxweyne aan wax mustaqbalka ummadda ka turjumaya lagaga hadal. Dadkii halkaa ka hadlay baan dhowr qof soo qaadanaya hadalkoodan, midba kelmad ka odhanaya. Madaxweynahan ugu horreysiinaya, madax meel la salaaxo, madax meel ka sarreysoo la salaaxaa ma jirto. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa tahay odaygu ummadda, dulqaad baa lagaa rabaa, waa lagu maagayaa, waxaa lagugu maagayaa xilka. Mid siyaasi oon waxba haynin oo mucaaradaa ku maagaya, mid shiciba wax tirsaday baa ku maagaya. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad intaaba odaytinimo ku wajahdo. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad qaranka u fikirto. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad dadka dhibaataysan dhibaatadooda ku damaqdo. Lagaagama baahna inaad qof kastoo hadlayba u jawaabto o aad ka ficil qaadato, ficilka kaa muuqdo dadkeennuna way is yaqaanaa. Waxaad daraata ka hadashay ururo iyo go'aan maxkamaddu soo saartay oo aad ku dhaaratay, aad tidhi waan fulinayaa. Waa sax, sharciga in la ixtiraamaa waa sax, distoorka in la ixtiraamaa waa sax. Dadkuna maanta caamo maaha, xeer kastoo qoran waa la garanaya, waa la akhriyey. Dad wax bartay baa jooga, dad fahanlaa jooga, waxa waxay noogu qoran yihiinna waa Af Soomaali, qof waliba wuu akhriyaya. Marka xeerka iyo distoorka iyo qodobada aad ka hadlaysaan ee ay isku haysaan, ninka sax u akhriyaya, ninka khalad u akhriyayaba waa la arkaya. Waxa ayaan daraa marka nin mas'uuli waxaan sax ahayn intuu akhriyo dadkii isla soo hortaagayo, dadkiina garanaayo oo wixii akhriyaayo, ama muxaafid ha noqdo ama mucaarad ha noqdo. Xun baan idin leeyahay, waxa aa akhriyaysaan dadku wuu fahmayaaye. Waa dhaarateen oo kitaab baa marteene, ilaahayna ka baqoo waxa aad dadka la hor imanaysaan waxa meeshu ku qoranee saxdaa ha noqdaan. Kelmadda aan u soo noqonayan madaxweynaha u sheegaya waxa weeye, madaxweyne, waxaad tihi waxaan fulinayaa go'aanka maxkamadda distooriga ah. Waa sax, waa lagugu raacsan yahay. Wixii saxa ee maxkamaddu tidhi inaad fulisaabaa lagugu raacsan yahay. Wax khalada maxkamaddu haddii tidhi lafteedana inaad saxdaabaa lagaa doonaya, adaa halkii dalka u sarraysaya. Midh baan se ku xasuusinayaa, waxaan ku xasuusinayaa madaxweyne, maxkamadda dastooriga ay beri dhaweyd go'aan bay soo saartay. Go'aankaa waxay ka soo saartay magaha. Waxa ay soo goysay in magaha lagu bixiyo qofka dhintay 3,500,000, ka dhaawacmayna lagu bixiyo 2 milyan, 2,500,000. Waa maxkamad dastooriya, waa laguu soo gudbiyey. Waxaan anigu imika hayaa oo makhraatigeediina goobjoog yahay oo saaxiibbadaa ka mid yihiin, waad garanaysaa inta goobadaynu ku kulannaye, afar warqadood oo dad boolisku waxyeelay oo midi dhintay oo saddex dhaawac yihiin, oo aad diidday wixii maxkamaddu go'aamisay inaad ku bixiso magtooda. Waxaad madaxweyne afkaaga igaga tidhi oon ummadda maanta u sheegayaa, nin dhintay oo tog dheer ku dhintay oo boolisku dilay oo camdi u dilay, oo nin booliska ah oo dareewali gaadhi jiirsiiyey oo qisaas ahaa ee aan diya laga qaataba ahayn, laakiin dadkii ka heshiiyey oo ehladiisii qisaas ku qanacday, oo intii maxkamaddu jartay oo $420 nin qofka dhinta ay maxkamaddu soo goysay loogu soo qiimeeyey magtiisii, oo lixda guddida nabadgelyadu soo gudbiyeen, oo aan kuu keenay, inaad warqaddii afka iga dhufataa diidday, aad tiri anigu waxaan kuu hayaa 150 milyan.
100 halaadoo min 1,500,000 oo wakhtigii Daahir Riyaale la jaray, oo weliba qofka dhaawacaa laga jaray, ka dhintay waa wixii lagaga heshiiyaabay ahaan jirtay iyo wixii Ilaahay yidhi. Waxaad xasuusantaan kugu yidhi, madaxweyne, Ilaahay baa hadda gooyey qofka dhintay dhiiggiisa. Madaxweyne, hadda maxkamaddii distooriga ahayd baa soo jartay qiimahan, waataad iga diidday, waa sidii ku maqan aad ogtahay. Waxay noqonaysaa iminka in la qabsadaa dee ninkii reerkoodii. Waxaa kale aad madaxweyne og tahay mid dhaawacmay oo naafoobay oo caloosha saddex meelood la jaray oo lug iyo gacan ka naafoobay oo sagaal carruura lahaa oo carruurtiisii gaajo u dhimatay oo 220 halaad laga xaqay oo sixirkii maxkamaddu soo goysayba markaa ka horreeyey inaan kuula imi oon kuni 220kii halaad oo 1,500,000 madaxweyne soo siiyey, $20,000 baa ku baxo, Maleesiya la geeyey, oo tiri ma nin nool baan ka bixiyaa 200 halaad, oo markaanu 3 sano kugu soo noqnoqonaynay aanu 150kii milyan kaa qaadnay, intii kalena ka maqan tahay, oo aan kugu yidhi hadda waxaa Ilaah iyo rasuulkiisaa gooyey, oo aad igu tiiri waxa wadaadada yaryar soo xarxariiqeen, aniga Ilaah iyo rasuul haygu sheegin oo hayla imanine, intaasaan bixinayaa, ma u qaadaysaa mise u qaadi maysid? Taasaad madaxweyne igu tiri. Waa aayaadkii Ilaahay gooyey iyo rasuulkiisu. Maxaa Siyaad Barre lagu haystay? Aayad buu beeniyey, soo maaha? Madaxweyne, maxkamadda distooriga ahi qofka miskiinka ay xuquuqdiisa siisay ee agoonkaa iyo ka dhintay markay waxu soo goysana adaa diidaayo, maxkamad dastuuriya ma aha. Markay ururada wax ka sheegtana waa maxkamad dastuuriya, waad fulinaysaa. Sidaasu madaxweynenimo maaha, mas-uuliyadna maaha. Wallaahi Ilaahayna wuu kaala xisaabtamayaa, taariikhdana way kuu gelaysaa, dadkuna wuu kuu hayaa. Waan kuu nasteexaynayaa, arrintaa iska daayoo arrinkaa magaha ee dadka boolisku waxyeeleeyo, wixii maxkamadda distooriga ay guysay iyo Ilaah iyo rasuulkiisu yidhaahdeen ku bixi oo hantida qaranka ka bixi, jeebkaa ka bixin mayside. Anigu waan ku soo gaadhayo, shan goor baan arrimaha kaala kulmay, laakiin inta aan ogahay warqadaha dabadda la meeraalisanaysa iyo inta aniga ila timi ee aan idhi meelaan geeye ma hayo, timaha kugu yaalo ma dhowa. Arrin kaloo naxdin leh, xalay waxaan daawanaya odayaal cuqaala iyo dad reer Caynaabaa hadlaayey. Waxay ka hadlayeen gaadhi boolisku leeyoo dhacay, nin booliskaabaa waday, laba ninoo booliskiina way ku dhinteen. Waxay lahaayeen waxaana la yidhi idinkaa isu qabee bixiya. Qoladii labada nin ahaa, ninka gaadhiga waday ahaa, labadii ninee dhintay iska bixiya. Ninka gaadhiga waday boolis wuxuu ahaa nin ciidan ah oo boolis ka tirsan, gaadhigana booliskaa lahaa oo qarankaa lahaa, labada dhintayna askar bay ahaayeen. Yaa waddanka ciidan u noqonaya ninkii shil ku yimaadee boolisaba marka la yidhahdo reerkiinnii la qabo? Dadka la doonaya inay waddanka ciidanka u noqdaan waa ayo? Booliskaa amri doontaan waa ayo ee danihiina ku fulin doontaan? Waxaan leeyahay waa arrin cawaaqib xumo ah. Madaxweyne, maxkamaddu wixii ay soo geyso, qaraarada ay soo geyso wada fuli, kaa doonaysana ha qaadan, kaa diidaysana ha tuurin. Waxaa kalaan leeyahay, nin weyn baa tahay maanta, 80 jir baad ku sii dhowde, 40 sanaa dadka soo dhex joogtay oo tale un wax ka haysi. Intaa hore ee aad soo jirtay qofka aad tahay waa lagu qaybsanaa, ma qof xunbaa ma qof wacan baa, layskuma raacsanayn. Waxaan qabaa weliba inay inta badani kuu haysatay inaanad nin wacan ahayn. In yar oo ama maslaxad kugu raacday ama kugu raacday qabyaalad inay ku taageerto kugu ammaanto waa nin wacan. Laakiin maanta madaxweynaad tahay, xil dambaad qabatoo ku hadhay ma jiro, aakhiral cimrina waa tahay, waddankeenu xaaladdu marayana waad arkaysaa. Waxaan ku leeyahay maanta waxaad ku khaatumaysataa in dadku isku raaco waa nin wacan, waa nin wacan. Oo haddaad nooshay oo adoo bilaa xila Ilaahay cimriga kuu sii dheerayaad noolaatana la yidhahdo waa ninkii wacnaa. Haddaad dhimatayna lagu soo duceeyo la yidhahdo madaxweyniheenii nin wacan buu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee. Jaaniska intaad haysataa baa kula gudbooni sidii madaxweynayaashii kaa horreeyey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maanta waxaa la leeyahay waa nin wacan, waa la isku raacsan yihi, dhib kastaba ha soo maree waxbuu inoo dhisay. Tuur maanta waxaa la leeyahay waa nin wacan, waa la isku raacsan yahay, dhib kastaba ha soo maree waxbuu inoo qabto, waxaa la leeyahay waddankuu xoreeyo, Ilaahay ku guuleeyey. Daahir Riyaale maanta waa la isku raacsan yahay, waxaa la leeyahay waa nin wacan, madaxweynihii ummadda isku hayay baa intuu xilka hayay dimuqraadiyaddana wuu inoo dhaqaajiyey, waanu noolyahay, xabaal lagu ammaani maayee. Madaxweyne Siilaanyana waa la isku raacsan yahay, waxa la leeyahay waa nin wacan, wuxuu ahaa nin ixtiraama oo dadka isku wada, waxqabadka iyo horumarkan ugu dhaqaajiyo, aasaartii uu inoo dhisay baa muuqata. Adaa maanta jooga, labun baad mid noqonaysaa.
Waa kii xumaa, Ilaahay uma naxariistaan, iyo waa madaxweyne wacan buu ahaa, Ilaahay naxariistii janna ha geeye. Labadaa kaad kasbanaysana gacantaaday ku jirtaa. Madaxweynahan intaasaan leeyahay. Maxamed Kaahin baan midh leeyahay. Maxamed Kaahin oo sidaa Muuse isku qarni baa tihiin, adaaba ka weyn, 80 jir baa tahay malaadna. Maalin walba hadal xun oo dhiifa baad isla soo taagtaa golaha oo dadka kala kaxeeya. Hadal si gaara cid loogu durayaa baad isla soo taagtaa. Faysalle lama hadashid, Cirana lama hadlaysidoo hadalkaaga maalin walba kelmadda aad caadaysatay ee xun ee dadka kala qaybinaysa aad tidhaahdaa shaksi ulama jeedida, reer la garanayaa baad ula jeedaa. Waa nasiib darro, waa ayaan darro inaad maalin walba dad muwaadiniin ah oo dalkan dadkii u soo halgamay oo ragga ku dhintay aad garanayso oo ehelkaagiiya adigoo odaya inaad waxaan qabanin ku sheegto oo siyaasad ka dhigataa. Wallaahi waa kugu nusqaan. Waa lagu ixtiraamayaa, odaynimaa lagugu ixtiraamayaa, sanminimo iyo halgan baa lagugu ixtiraamayaa. Waxa aad sheegaysana dadka aad ku sheegaysaa afkaaga ku noqon maayaan, waxay yihiin waa la garanayaa. Waxba kaa sheegi maayo, anugu ixtiraam baan ku hayaa, adeerkay baa tahay, aabbahay baa saaxiib ahaydeen, 82kii baan ku bartay. Maalintaad gaashaama ka timi eed xabashiga Samadhuu la socoteen, adiga iyo Cabdilqaadir Koosaar iyo Duksi iyo Cabdi Maydhane, waad garanaysaa tuulada noogu timaadaan. Ilaa maalintiina ixtiraam iyo xidhiidh baan ku hayaa, laakiin waxa aad ku hadashaa wax wacan maaha. Soomaalidu waxay tidhahdaa, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku farin garaad iyo waaye arag ilaa waxma dhaantid geed. Waxaan ugu gebagabeynayaa labada oday ee maanta inoo talinaya, midna arrimaha gudaha jooga, midna madaxweynaha yahay, ee 80ka madaxa la galay, ee 40ka sane dadka soo dhex joogay, ee maanta tirada gacantoodu ku jirto. Waxaan leeyahay, war khaatumadiina ka fikira. Odayaashaan intaasaan leeyahay. Kelmadda kale ee aan odhanaya waxay tahay, baarlamaanka hoshee dagaal ka dhacay. Horta Hargeysa laba golaa u soo baxay oo soo dhex fadhiistay. Midi waa baarlamaanka, midna waxa weeyaan deegaanka. Deegaankii Hargeysa wuxuu noqday deegaan wacan, inama wacan baa Ilaahay noo soo saaray, rag shaqaynayo meel u socda. Laakiin baarlamaankii majoritigoodu waxay noqdeen dadaan wanaagsanayn, dadaan kitaabkay ku dhaartayn eegeyn, dadaan dalka waxa aayihiisu yahay eegeyn, dad u shaqaynayo afkaar kale lagu kala shubanayo. Waad arkaysa shalayto wax kale iska daayo, labadii guddoomiye ku-xigeen baa isdilayo, kolba nin la qabanayay oo Cabdirasaaq Khaliifu kala dhex jiray guddoomiyuhu, marba mid saa gacanta lahaa. Hadda waa labadii, hadda waa shir guddoonkii, kuwii kalena hadalkooda daah. Isku dili maayaan wax danta ummadda ahe, nin waliba fikrad nin kale leeyuu fulinayo ayay isku dilayeen. Waad arkaysa hadallada la soo sheegay ee la yidhi waa la isku yidhi, waa wixii jaahiliyaddii nebigu ka digey. Berigii nebiga waxa la yidhi saxaabi Abdurda la yidhaah sala Allahu alay wasalam nin ku yidhi ina hooye madow. Nebigu wuxuu yidhi, innaka imruun fiihi khaslatu ljaahiliya. War yaa Abudarow, jaahil baa tahay buu ku yidhi. Bal Nebi Maxamed oo nin saxaabiya ku yidhi jaahil baa tahay, cadhadu halka ka gaadhay. Shalay nin baa la sheegayay, ninku yidhi baa la yidhi midgaan baa tahay, iyadoo golaa la fadhiyo. Waa aqoon darrada, waa diin darrada. Kuwaas sidaa golaa tegey. Waxaan se idinkaga ciilaa waa weliye billi mar haddaa kitaab jaamaca ku dhaarateen, Ilaahayna idinka dambeeyo. Waxaan ku gebagabinayaa laba baaq. Mid shacabkaan u diraya. Shacabka waxaan leeyahay, war cid idiin maqani ma jirtee, siyaasiyiintu way isku kiin haystaan oo dantooday u faa'iidaysanayaane, ilaa la helo shacab isku mida oo laga baqo, cid idiin shaqaynaysaa ma jirto. Midna waxaan leeyahay dadka waxgaradkaa, madax dhaqameedka, culimmada, ganacsatada, waxaan leeyahay waddankeenu halku maraya waa arkaysaan, dadkeennii dhibaatada haysata waa aragtaan. Qiiq baa baxaya, qiiq nabadgelyo darraa baxaya. Ololka intaanay gaadhin fadhiga ha laga kaco, wax laga qabto. Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi baan kelmad leeyahay. Sulaadiintii waaweyneed Somaliland ee sulaadiinta guud la odhan jiray ee afarta ahaa waa ninka maanta ka shaqaynaya. Saddexdii kaleba labana way dhinteen, midna wuu jiifaa. Waxaan leeyahay Suldaan Xasan oo mar madaxweynaha in adeerkii baa tahay oo nin Siciid nin waxaa tahay Cabdalle Siciidah, marna waxaa tahay suldaankiisii guud. Somalilandna suldaankaa weynoo maanta noolo shaqaynayaa ma jiro. Halka ay wax marayaanna waad aragtaa. Xumaantana reerka ninunbaa u soo dayiyo magaxxumada, wanaaggana ninunbaa u soo duwaa. Waxaan ku leeyahay dhegta ha huwaninoo ma wada hadalla iyo anigaba way haystaa, kaa socon maysee berrito wixii foolxumo yimaada odaygeedaad noqonaysaae.
Inta aanay xaaladdu faraha ka bixin wax ka qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.